Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland u qaabilsan gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay natiijooyinka golayaasha wakiilada oo maalmihii ugu dambeysay dadku ay sugayeen. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sidci, ayaa ka warbixiyey tirada iyo qaabkii ay u soo baxeen ee ay u kala guulaysteen saddexda xisbi iyo weliba sidii ay u soo kala baxeen musharixiintu iyo sida ay u kala hogaaminayeen musharixiinta u tartamayey ee ka kala tartamayey saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani.
Maanta oo ay bishu tahay 4 bishii lixaad oo maalin Jimco ah, waxaan ku dhawaaqaynaa doorashada golaha wakiilada ee hordhaca ah ee gobolka Awdal xubnaha ka soo baxay. Aniga oo ka duulaya qodobka 130aad faqradihiisa kala duwan ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, aniga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaadhan oo ay leedahay ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashada golaha wakiilada ee gobolka Awdal, aniga oo tix raacaya isugeynta natiijada codadka ka yimida afarta degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal, aniga oo garowsan daahfurnaanta la xidhiidha wadarta codadka ay ii soo gudbiyeen dhammaan guddoomiyayaasha komishanka qaranka ee degmooyinka gobolka Awdal, markaan arkay in ay isku raaceen dhammaan wakiilada saddexda xisbi qaran ee heer gobol, kuwaas oo ay ansixiyeen, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca ee doorashada golaha wakiilada qaranka ee gobolka Awdal oo u dhigan sidan soo socota. Wadarta guud ee ka codaysa gobolka Awdal waa 90,321. Waxaa idiin soo gudbin doonaa 90,321ka saddexda xisbi siday u kala heleen tirada. Xisbiga UCID wuxuu helay 19,192 cod. Xisbiga Kulmiya wuxuu helay 37,336 cod ayuu helay. Xisbiga Wadani waxau helay 33,793 cod ayuu helay. Waxaan idiin yeedhin doonaa dhammaan siday u kala heleen kuraasta saddexdaa xisbi qaran ee gobolka Awdal, mid walba inta uu helay xubnaha kuraasta ku fadhiisan doona haddii la idhahdo. Xisbiga UCID waxa uu helay saddex kursi buu helay. Saddexda kursi ee uu helay waxaa ku guulaystay Cali Xaamud Jibriil Faarax, Cali Xaamud Jibriil Faarax, namber 1. Nambarka labaad, Jimcaale Axmed Cilmi Yunis, Jimcaale Axmed Cilmi Yunis. Nambarka saddexaad waxaa ku guulaystay Nuur Cismaan Guuleed Warsame. Saddexdaa kursi ee xisbiga UCID saddexdaa ayaa ku guulaystay haddii la idhahdo. Xisbiga Kulmiye waxaa ku guulaystay shan xubnood ayaa ku guulaystay kuraastoodii. Waxaa ka mid ah Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Cali Xuseen Nuur Beegsi. Ka saddexaad waa Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale, Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale. Ninka afraad waxaa weeye Fu'aad Axmed Diiriye Faarax, Fu'aad Axmed Diiriye Faarax. Nambarka shanaadna waxaa galay Maxamed Xuseen Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane. Xisbiga Wadani waxa uu ku guulaystay isaguna shan kursi ayuu ku guulaystay oo ah kuraasta gobolka Awdal. Waxaa ka ugu horeeya Axmed Xasan Maxamed Xasan, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Nambarka labaad waxaa galay Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali. Nambarka saddexaad waxaa galay xisbiga Wadani Cabdikariim Aadan Cumar Dhiirene, Cabdikariim Aadan Cumar. Nambarka afraad, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Nambarka shanaadna waxaa galay Mukhtaar Xasan Maydhane. Kuraasta sida loogu kala guulaystay, waxaa lagu guulaystay 11 kursi. Labada kursi ee kale waxaa lagu helay waa fraction. Fractionka waxaa ku helay ama jajabka waxaa ku helay oo ku soo galay xisbiga UCID oo uu ugu horeeyo Nuur Cusmaan Guuleed Warsame. Waxaa ku soo galay fractionkiibuu ku soo galay. Ninka la idhaha Mukhtaar Xasan Maydhanena Ka labaad, kursiga labaad ee fractionka ayuu ku soo galay.
Geesta kale, xalay ayay ahayd markii mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee heer degmo oo horkacayo guddoomiyaha Cabdilaahi Cabdi Warsame uu sidoo kale shaaciyey natiijada musharaxiintii ku guulaystay in ay ka mid noqdaan golaha deegaanka Boorama.
Waxaan halka kaga dhawaqa natiijada hordhaca doorashada golaha deegaanka degmada Boorama oo u dhigan sidan: Wadarta guud ee ka codaysa degmada Boorama waa 53,804. Wadarta codadka xisbiyadu kala heleen: 1, xisbiga UCID wuxuu helay 10,795. Xisbiga Kulmiya 22,605. Xisbiga Wadani 20,404. Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa sida uu xeerku dhigaya, xeer lambar 2020, in siday u kala horeeyeen xisbiyadu, uu ugu horeeyo xisbiga UCID, uu ku xiga xisbiga Kulmiye, uu dambeeyo xisbiga Wadani. Waa sida uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranku ay liiska usoo kala saareen. Lambar 1, inagoo ku horeyna xisbiga UCID, lambar 1 Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, lambar 2 Liibaan Cali Cilmi Goodhe, lambar 3 Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Intaasi waa xisbiga UCID. Lambar 2 xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Lambar 2 Maxamed Diiriye Cabdi. Lambar 3 Radwaan Maxamed Cismaan. Lambar 4 Axmed Cali Xaddi. Lambar 5 Axmed Cismaan Waaberi Afgaab. Wadani lambar 1 Maxamed Axmed Warsame, 2 Mustafe Faarax Qabile, lambar 3 Yaasiin Daheeye Cabdilaahi, lambar 4 Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Maxamuud, lambar 5 Yaasiin Maxamed Bulaale. Markaa waxaa toos u baxay, markaan toos u baxay 11 xildhibaan ayaa toos u baxay. Laba xildhibaan waxay ku baxeen fraction. Fractionkaasi lambar 1 waxaa ku baxay xisbiga Wadani oo hal cod helo, ninka la yidhahdo Yaasiin Maxamed Bulaale. Lambar 2 waxaa ku baxay xisbiga UCID oo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Sidaas ayay ku dhan tahay 13-kii golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Si kastaba ha ahaatee, natiijadani ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta komishinku ayaa ahayd mid maalmihii u dambeeyey ay dadweynuhu sugayeen sidii ay mar uun u arki lahaayeen jawaabta ka soo yeedha komishanka doorashooyinka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.